Ibraahim ibnu Adham wuxuu ahaa nin runtii sheekh ah oo caabid ah oo caalim ah, iyo sababta uu bal ku toobad keenay naftiisu, toobadkeenkiisu sida uu ahaa, iyo arrimo qabsaday oo qisooyin isaga ku saabsan. Ibraahim ibnu Adham isaga ayaa waxaa la weydiiyey su'aal, waxaa lagu uhi: "Kayfa kaana bad-u amrika?" Ibraahim, umuurtaadu sidee horta ku bilaabatay? Wuxuu yidhi, wuxuu ahaa aabbahay horta nin boqor ah, oo ficlan wuxuu ahaa aabbihii nin boqor ah, oo weliba boqorrada Ilaahay xoolaha ku shubay tirada badan ayuu ahaa. Waxaan jeclaa, buu leeyay, waad aragtay dadka dhalinyartaa ninba waxbuu iska jecel yahay. Hadda waad aragtay, qaar baa farda iskale, qaar baa maaragtay geela iyagu iska jecel, qaar baa wuxuun iska wato oo maaragtay soo qaadanaya waxyaaba libaaxi iyo waxyaabo kale. Qofku waxbuu leeyahay, hiwaaye khaasa ayuu leeyahay. Ibraahim ibnu Adham wuxuu jeclaa isagoo Ilaahay xoolo ku shubay haddana inuu ugaarsado, oo intuu qaato wixiisa iyo hubkiisa uu soo ugaarsado ayuu jeclaan jiray. Maalin maalmaha ka mid a ayaa wuxuu yidhi, yaan faraskaygii koray, kadibna ugaar baan u baxay. Waxaan arkay bakayle, thaclabna way dhahaan ama dawacay ahayd ama bakayl uu ahaa, ayaan maarata arkay sii ordayey oo faraskaygii baan dhaqaajiyey anigoo daba cararaya. Waa uma baahna, wax baahiya uma hayso, keliya waxa wey inuu dilo unbuu rabaa, intaa keliya weeye, xoolo la'aani ma hayso. Yaa waxaan maqlay buuhi gadaal wax ka dhawaaqaya oo dhahaya: "Yaa Ibraahim, laysa lidaa khuliqta walaa bidaa umirta." Ibraahiimow, arrinkan laguma abuurin, sidaana laguma khalqin, maxaa umuurtan ku daba dhigay? Waan fiiriyey buuhi, xagga midig baan fiiriyey, wax dada ma arko, bidix baan fiiriyey, wax dada ma arko. Waxaan idhi: "Lacana Allahu ibliisa", Ibliis Ilaahay ha lacnado. Yacni in laga celinayo Ibliis baan mooday inuu somaal mararka qaarkood muxuu aha wixii dhawaa, shaydaan bu ah wixii dhawaaqaya la yidhaahdo. Haddana faraskaygii baan dhaqaajiyey oo mar labaad baan maqlay dhawaaqii mid ka weyn oo dhahaya: "Yaa Ibraahim, laysa lihaada khuliqta walaa bidaa umirta." Ibraahiimow, sidaa laguma abuurin, sidaana laguma khalqin ayaan maqlay haddana. Markaasaan ihi: "Lacana Allahu ibliisa." Ayib, haddana waan dhaqaajiyey nidaagii mar kale ayaaba waxaan ka maqlay faraskayga hoostiisaad moodaaba, taxta meeshii aan ku fadhiyey baad mooddaa inuu ka qaylinayo. Markii saddexaad baa waxaan idhi: alleelaha waan waana qaadanaya haddaba, alleelaha waan yeelayaa. Marka nadiiru min rabbi, nadiiru min rabbi baa ii yimid, Ilaahay bay digniini iiga timid, ma caasinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waan laabtay, faraskaygii baan dib u celiyey, kadibna waan noqday buu yidhi. Dharkiisii qaabku ku bedeshay baan arki doonaa. Intuu iska bixiyey dharkii muluugta iyo boqorada, yuu dhar iska busto camal ahoo iska goyaal culculusabuu iska qaatay. Waddanka Ciraaq buuba ninkii iska aaday, wuu ka dhex baxay wax alla wixii uu haystay. Maalmo ayaan halkaa ku noolaa buuhi on ka shaqaynayey, kadibna waan ka tegay oo Shaam baan aaday. Ibraahim ibnu Adham wuxuu ahaa ninkaa boqorka ah oo loo shaqayn jiro, addoommo tiro badan iyo wax wuxuu lahaa Ilaahay uunuu ogyahay tiradooda. Yacni marka qaarkood marka arta dadka ahlu siyarka iyo markay ka sheekaynayaan wax afka lasoo marin kara dadka tiradoodii ma. Nin sheekha ayuu marka maalin u tegay oo wuxuu maqlay addoomihiisii oo dhahaya boqorkii u yeedhaya oo maarata ugu yeeraya boqornimo. Markaasaa wuxuu yihi: "Waylakum, war magacoodba, laa taquluu liibraahima almelik, war Ibraahim boqor ha dhihina, walaakin quluu almamluuk dhah." Bal u fiirsa, war isagaa laleeyahay, wa ficlan waana laleeyahay, Allah baa le subxaana wa almamluuk dhah, alcabdu alkhaati alfaqiiru alxaqiiru daliilu alcaasi. War waa addoon laleeyahay, waa addoon gef badan, waa addoon faqiir ah oo xaqiir ah oo dullaysan oo caasi ah. Ayib, maxaad u leedihiin boqorkii, maxaad u leedihiin? Ibraahim baa marka sheekhi u yimidoo wuxuu ku yidhi: "Yaa sheekh, bimaada yasilu alcabdu ila alkul?" Addoonku muxuu ku gaadhaa sidiisaba wax walba wuxuu ku gaadhaa, bal ii sheeg. Wuxuu ku yidhi, wuxuu ku gaadhaa bitarki lkul, inaad wax walba iskaga tagto, waxaan aad ku dhex jirto iyo qashinkan iyo umuurtan tirada badan ee adduunyadan, waxaan ka dhex bax. Wuu laabtay, gurigiisiibuu ku noqdaa la yidhahda. Albaabka, qisada waan soo kookoobaynaaye, albaabkiibuu marka isku soo xidhay. Kadib bay addoommadiisi oo dhan albaabka soo tubteen oo yimaadeen. Waxaa la yidhi: "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Magaciin ba'ye, waxaad i dhahdaan alboqor baad i dhahdaan, boqorna miihi, waxaan ahay addoon dembi badan oo dullaysan baan ahay, ayuha almelik baad i dhahdaan." Markaasaa waxay yidhahdeen: "Bal qisadaada noo sheeg." Wuxuu yidhi: "Qisadaydu waxaa weeye, Adduunka waan ku zaahiday oo zaahid baan wixii waan ka tegey, macaanka adduunye iyo wax dhaldhalaalkeedii waan daayey, waxaana goostay inaan ka baxo, ariiqa alaakhira baan u qastayaa. Waxay ku dhaheen matal daba su'aal nooga jawaabo, maxaa ku gaadhsiiyey arrinkan? Sababta aad hawshaan ku qaadatay iyo go'aankan muxuu yahay? Wuxuu yidhi saddex shay ayaan ku qaatay. Bal u fiirsada ayuha alaxiba, saddexdaa shay. Wuxuu yidhi calimtu ana alqabra beytii walaysa macii muunisun. Waxaan ogaaday qabrigu inuu yahay gurigayga, wax wehel ana aanan ku haysan doonin. Waa marka labaade waxaan ogaaday wa ra'aytu ariiqa baciidan walaysa macii zaad, waddadu inay dheer tahayna waan ogaaday, wax zaad ah iyo wax sahayana inaana wadanin baan ogahay. Waxaa kaloon ogahay hortayda inuu jiro boqor aniga i xisaabin doono inuu jirana waan ogahay. Waxay ku yidhaahdeen haddaba hadday arrinku sidaas tahay, facbud illaaha tacaala fii makaanika, Ilaahay ku caabud gurigaaga, halkan iska joog, maxaad u cararaysaa oad u baxaysaa, gurigan joog. Haddana wuxuu yidhi hadal cajo badan, laa tasluxu addunya waalaakhira fii makaanin, waa adduun iyo aakharo hal meel kuma wada. Meel aad xumaan ku samayn jirto ood qashinkaaga iyo ku waxayn jirtay ma suuroobaysa haddana inaad tirado waxbaan ku caabudayaa. Haddaba waxay dhaheen nadaa aanu kula soconno, annaguna aan ku raacne. Wuxuu yidhi ana maa kuntu, haddana u fiirsa hadalkaa cajabta badan, nadaa markale aan kula joogne. Wuxuu yidhi maa kuntu fii batni ummii ilaa waxdi, hooyaday caloosheeda markaan ku jiray keligay baan ahaa, mana gelaya qabriga ilaa waxdi, qabrigana anoo keli aan gelayaa, mana la i xisaabinaya ilaa anoo keliya un baa la xisaabinayaa. Famaa asnacu bikum maci, haddaba maxaan idinku falayaa ood iila joogaysaa? Waxay yidhahdeen marka haddaba haddaad adugu naga tagtay, maxaan ku samaynaa addoommahan tirada badan iyo xoolahan tirada badan, sideen yeella? Wuxuu yihi addoon walba oo anigu aan lahaa fa huwa xorun liwajhi illaah, Ilaahay dartiis baan u xoreeyey. Waxay dhaheen haddaba magaalooyinka aan gacanta ku hayno iyo magaalo, ilaa ninkan waa loo shaqayn jiray, intan magaalo oon gacanta ku hayna maxaan ku samaynaa? Wuxuu ihi anigu beri baan ka ahay, idinka ayaa laga rabaa qof walba wuxuu ka samayn lahaa, hawl idiin taalla weeye. Wuxuuna qaatay baa la yidhaha musxafkiisii, kitaabkii qur-aanka, iyo seeftiisii iyo faraskiisii buu ka qaatay, wuuna ka dhaqaajiyey isagu. Kadibna markaa uu dhaqaajiye waa markaa uu ninkaas ka qaadanayo intuu dhar ad adag ka qaatay oo dee qabowga iyo qoraxdaba uu ka sii xishsado, iyo wixiisii boqornimada iyo umuurtiisii oo dhanna yuu maaragtay isaga siiyey. Ibraahim ibnu Adham wuxuu u laabtay dariiqii zuhdiga iyo waraca xalaal mirashada. Wuxuu u baxay magaalada Maka, wuxuu kula kulmay Sufyaan Athawri iyo Fudayl ibnu Ciyaad, waa culimadii aan ka sheekaynay mar hore ayay wada kulmeenoo halkaa ugu tegey. Bilaadda Shaam buu galay, halkaasuu ka shaqayn jiray. Xilliguu uu dhintay taqriiban waxaa la yidhahdaa Ibraahim ibnu Adham 162dii, Al-Bidaaya wan-Nihaaya ayuu ku soo guuriyey inuu xilligaas ay ahayd xilliga uu dhintay. Waa rag isku wada wakti ahaabay ahaayeen. Waddanka Suuriya ayuuna ku dhintay oo meeshu ku dhintay xitaa Jaamica Suldaan Ibraahim ayaa la yidhaahdaa oo hadda xitaa laga sameeyey. Mawaaqifta iyo qisooyinka marka ninkan Ibraahim ibnu Adham aan ka sheekaynay waxaa kamida mar kamida, maadaamuu ahaa nin saalix oo zaahid oo dadkii fiicnaa, axwaal cajab badanna uu lahaa, yaa waxaa la yidhaha Ibraahim ibnu Adham wuxuu ahaa maalin maalmaha ka mid ah, isagoo oo boqortinimadiisa iyo umuurtiisa aan hore u soo marnay, ayaa isagoo xajka jooga yaa qiso cajab badan baa wuxuu yidhi Ibraahim ibnu Adham jamaacadii isagoo la socda yaa wuxuu yidhi waxaan idinka rabaa inta xajka aan ku jirno, yani waxa la rabaa qofku inuu xifdisan yahay, uu ilaashan yahay oo umuurta adduunyada ka jeedsado, Allah u jeedsado. Wuxuu yihi nadar eegmada, laa yatakalamu axadukum ila lilah, yani kalaamka aan ku hadalla ha noqdo hadal fiican, subxaana Allah, alxamdu lilah, shukri Ilaahay iyo hadal fiican iyo qur-aan la aqriyo, hawshaasaan idinka rabaa. Waxa aad fiirinaysaana hadda xaramka rag iyo dumar waa la isdhex yaace, ha fiirinina meel kale, qof walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba hortiisa ha fiiriyo oo nadaradiisu sidaa ha noqoto. Iyagoo dawaafaya oo marka xaramkii dhex socda baa waxay arkeen jamaaca ka timid Khuraasaan. Khuraasaan waa meeshii uu ka yimid. Ayaa wuxuu arkay jamaaca halkaa ka timid oo wiil yar oo qurux badanna uu la socdo. Ninkani waafog buu iskaga soo tegay waddankii, wuu soo zaahiday oo halkaas iyo Maku iskaga nool yahay. Wiil yar boo qurux badan baa la socda. Wiilkii bay dadku fiiriyeen, Ibraahim ibnu Adhamna aad buuba u fiiriyey. Kadibna wuu ooyey oo ilin baa ka timid. Waa la weydiiyo, waxaa la ya Abaa Isxaaq, Adaa nagu yidhi ha fiirinina meella, haddana meelaad fiirfiirinaysaa, wiilkan yar baad fiirin, saa wuxuu jiraa. Wuxuu yihi: wayxakum haadaa waladii wa haaulaa'i khadamii. War magacoodbe, wiilkaa yari waa wiilkaygii, raggaas aad ujeedana waa addoommihii aniga ii shaqayn jiray. Ilan isaga un baa iskaga soo dhex baxay. Wuxuu u soo baxayna wuu yaqaanaayo. Marka wuu isi sabirsiiyey, kadib buu iswacdiyey, ilin baa ka socota, waxbuu dareemay, gabay buu marka tiriyey. Wuxuu yidhi: hajartu alkhalqa turan fii hawaaka wa ayamtu alciyaala likay araaka, falow qatactanii fi lxubi iraban lamaa xana alfu'aadu ilaa sawaaka. Yaa rabbi, alluu ku wada subxaanahu wa tacaala, rabbiyow, dadoo dhan waxaan uga soo hijrooday adiga dartaa, carruurtaydii waxaan u agoomeeyey oy agoommo u noqdeen, aabbahood la waayey adiga dartaa. Haddii jacaylkooda dartiisa la ii jarjaraayo, qalbigaygu u nixi maayo ama u ololi maayo wax adiga kaa soo hadhay, yaa rab. Ibraahim bnu Adham waa soo baxay isaga oo weliba waxaa la yidhahdaa kabala ayuu soo baxay. Nin baa arkay marka maashiyan isagoo socdaan ujeedaa, ma kabala-ayna, isaga oo aan saarayn gaadiid oo safarkaa isaga ama safar kale midkood aan saarayn, wax la yidhahda gaadiid, meel fogna ka imaanaya ayuu soo baxay oo iska lugaynaya. Marka nin oo gaadiid saaran baa wuxuu ku yidhi: yaa Ibraahim, xaggeed u socotaa? Markaasaa wuxuu yihi: xajkaan u socdaa. Wuxuu ku yidhi: wa ayna araaxila waariiqu tawiil, waddadu way dheer tahay, awe gaadiidkaagii? Wuxuu yidhi: waxaan haystaa maraakib badan baan haystaa oon ku guuraya, gaadiiddo badan baan haystaa. Wuxuu yidhi: awey gaadiidka aada iigu jawaabayso? Wuxuu yidhi: u fiirso, musiibadu markay timaado waxaan koraa rakibtu markaba sabri, gaadiidka sabirka ayaan koraa. Nicmadu markay timaadana waxaan koraa gaadiidka shukriga iyo mahadnaqaan koraa. Markii qadaha Ilaahay iyo wax igu soo dego oo dee umuurta alqada walqadar u yimaado, wax dhacana, markabu ridaa, kan raalli ahaanshaha Rabbi baan koraa. Haddii naftaydu igu yeedho shay Allah cadho gelinayana, waxaan xusuustaa ana maa baqiya min alajali aqalu mima madaa, waxaa ajasha yacni dhimani inuu ka yar yahay wixii tegey baan xusuustaa. Ninkii baa marka wuxuu yihi: sir biidni illaahi fa anta alraakibu wa ana almaashi. Haddaba iska soco buu yidhi, aniga ayaa ammaanta xaqiiqadu waxay tahay ninka lugaynaya waa aniga, ninka gaadiidka saaranna waa adiga. Ibnu Rajab Alxambali baa waxaa laga soo guuriyaa inuu yidhi, yani raggan rag aad u fiicfiican bay ahayn, wuxuu yihi: alxaju almabruur mithlu xaji Ibraahim ibnu Adham. Xajka mabruurka ah oo wanaagsani waa xajka Ibraahim ibnu Adham oo kale. Marka wuu laabtay ninkaa, xajkiibuu ka laabtay isagoo oo adduunyo ka jeedsaday, aakharana u jeedsaday ayuu u laabtay. Kadibna ahalkiisii iyo cashiiradiisii iyo beledkiisii iyo dadkii uu jeclaabuu sidaa uga tegey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, raximahu llahu raxmatan waasica. Qisaska Ibraahim ibnu Adham, ayuha alaxiba, waxaa kamida mar kamida maalmaha kamida ayaa ninkani xajka ayuu soo aaday. Qisatuhu waxaa la yidhahdaa maca alkhabaas, ninka rootilaha ah ama ninka muufada sameeya iyo isaga qiso dhex martay. Mar kamida buu marka soo xajiyey. Kadibna markuu xajka dhammaystay baa wuxuu aaday madiinatu rasuuli اllaahi sala allahu alay slam liziyaarati annabiyi sala allah alay slam, si u soo booqdo ayuu halkaas soo aaday. Magaalada Madiina ayuu soo gaadhay, xilli cishaa'igii buu ku soo beegmay. Wuu cibaadaystoo meeshuu ku tukaday. Waxoogaa hadduu joogay ayaa la yidhi: sheekhana, ka soo bax masaajidka, haddaba waa la nadiifinayaayo, waa laga shaqaynayaayo, icaadatu tartiib baa la yidhahda. Waad aragteen xaramka marka la joogo. Markii igu horreysay aniga oo tegay magaalada Madiina oo maaragtay masaajidka habeenkii ku jirna oon halkaa iskaga aan dhex joogno ayaa la yiri ka soo bax. Marka waan la yaabay, waxaan moodayay masaajidkanba inaan la iska saarin weligiiba, inaan qofna ka bixin baan u qabay, laakiin waxaa la yidhi ka soo baxo. Maxaa dhacayo? Dee waa la nadiifinaya, waa marka icaadatu tartiib baa la yidhahdaayo. Maanta dhan iyo caawo dhana meesha waa in waxoogaa 2-3 saac taqriiban ayaan filaya inuu nafis helo oo intaa laga shaqeeyo oo la habeeyo. Oo marka ka soo bax baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: niman yahow, magaalada haddaan imid, Meel guri ana ma diyaarsanin, iska kay daayo, masaajidka korka iiga xidha, in sha Allahu subaxii halkanaad iigu imaan doontaane. Maya baa la yidhi, oo inuu nin dee waxadaya baa loo maleeyo oo masaajidka rabshaynaya. Waxaa la yidhi ka soo bax, suuragal ma ahayn. Haddaba waxoogaa hadduu isku nabay buu ninkii rag kale u yeedhay. Wuxuu yidhi kaale ila qabta. Waa la isu qabtay oo banaanka loo soo saaray oo banaanka kore lagu soo tuuray, albaabkiina waa la xidhay, meeshaa looga tegay isagoo fadhiya. Ayib, halkii isagoo fadhiya haddii looga dhaqaajiyey, nin baa soo maray. Ninkii baa soo maray, muxuu yidhi maxaa tahay? Wuxuu yidhi nin cusub oo hadda magaalada yimid baan ahay. Marka wuxuu yidhi waxaan rabaa meelaan seexdo. Wuxuu yidhi aniga may raacaysaa? Ha, waan ku raacayaa. Wuxuu yidhi niyahow, anugu waxaan ka shaqeeyaa muufada iyo rootiga ayaan ka shaqeeyaa. Hal qol baan le, sariir baa ii taalla, waxaasaana ka shaqeeyaa. Marka sariirta waad iska seexan kartaa caawa, berrina gurigaaga raadso. Aniga shaqadaydu waa inaan habeenkii oo dhan shaqeeyo, subaxiina wiilashaydaa iibiya, sidaasaanu ku noolahay. Waayahay buuhi, waan ku raacaya. Ibraahim ibnu Adham ninkiibuu raacay. Ayib, hadda ninkii waa shaqaynayaa, waa qol keliya, qolkiina sariiraa dhex taalla, marka ma gamci karo. Ninkuu iska fiirsaday. Marka ninka Ilaahay subxaana wa tacaala cajabta badan waxaa dhacay, ninku mar kasta uu rootigaa gelinaya foornada wuxuu leeyahay bismi illaah, markuu ka soo bixiyana wuxuu leeyahay alxamdu lilah. Intaa un buu ku celinaya, bismi illaah, alxamdu lilah, bismi illaah, alxamdu lilah. Riwaayaadka qaar waxay leeyihin wuxuu odhan jiray markuu astaqfir ullah, astaqfir ullah. Kelimadu marka miday rabtaba ha noqoto ereygaa dikriga Ilaahay ee fiican ayuu afka ku hayn jiray. Ayib, marka ninkii baa weydiiye oo yidhi niyahow, wax kale oo dikri a ma taqaanid miya? Bismi illaahi iyo alxamdu lilah un baad ag joogtaaye, soo wax kale ma taqaanid? Wuxuu yihi niyahow, mundu 20 caaman, 20 sano oon hawshan ka shaqaynayo, kulamaa aan khubsiga iyo muufadaa dabka gelinayana waxaan dhahaa alxamdu lilah, markaan ka soo bixinna waxaan dhahaa bismi illah, markaan ka soo saarayana alxamdu lilah baan dhahaa. Hawshaydu waa intaa. Haddaba wuxuu yihi asarkeedii wax raada ma dareentay? Wax aad ka dareentay ma jiraa? Haa buu yihi, waxaan ka dareemay baa jira oo ma jiro duco aan Ilaahay baryey ilaa wuu isiiyaa. Subxaana Allah, yacni wax alla waxaan Ilaahay weydiisto Ilaahay wuu isiiyaa. Arrintaasaan ka dareemay buu yihi, ilaa hal duca ma ogi, hal duca weli maana helin buu yihi. Ducadaana wuxuu yihi mundu 5 sanawaat, 5 sano iyadaa un baan hadda wadaa, 5 sano iyadaasaan wadaa. Oo maxay tahay buu ihi ducadaasi? Waxay tahay buu ihi Ilaahay waxaan weydiistaa, as'al Allaha subxaana wa taala, sacaltu Allaha an yajmacanii biIbraahim ibnu Adham ajlisu macahu wa astafiidu min cilmi. Yaa subxaana Allah, 5 sano hadda waxaan ku mashquulsanahay buuhi Ilaahay inuu ila kulmiyo Ibraahim ibnu Adham oo aan la fadhiisto oo aan cilmigiisa ka faa'iideysto. Ibraahim ibnu Adham baa qoslay, wuxuu yidhi, qaala lahu yaa akhii, wallaahi inaka afdalu min Ibraahim ibnu Adham, wallaahi adiga ayaa ka fadli badan buuhi Ibraahim ibnu Adham, adiga ayaa ka fadli badan. Wuxuu yihi ninkiina ittaqi illaaha yaa rajul, waa ninkii foornada ka shaqaynayay, ittaqi illaaha yaa rajul, niyow Ilaahay ka baq. Wa ayna ana min Ibraahim, xaggeen ka gaadhaa Ibraahim ibnu Adham? Dalika arajulu alcaalim alwaric, ninka caalimka ee xalaal mirashada badan ee adduunka o dhan maanta laga yaqaano, miyaan anigu gaari karaa? Maxaad ii leedahay sida? Maxaad iigu ciyaaraysaa? Wuxuu yihi wallaahi yaa akhii, in Allaha qad jaءa laka biibraahim ibnu Adham majruura min hiyaabihi xataa alqaahu cinda qadamayk. Bal u fiirso, wuxuu yihi waa qiso cajab badan, walaal, Ilaahay baa Ibraahim ibnu Adham oo la jiidayo maanta kuu soo bixiyey, ilaa lugahaaga hoostooda lagu soo tuuray. Ana Ibraahim ibnu Adham baan ahay buuri, aniga weeyaba Ibraahim ibnu Adham. Yaa subxaana Allah. Fatacajaba arajulu, ninkiibaa markaa aad ula yaabay qisadii. Tacajaba arajulu waxamida Allaha cala istijaabati liducaa'i, cala istijaabatihi liducaa'i, wuxuuna la yaabay Ilaahay subxaana wa tacaala sida ducadiisa uu u ajiibay. Haddaba ducada Ibraahim ibnu Adham wuxuu ahaa nin ducadiisa Alle uu ajiibo subxaanahu wa tacaala. Hal qisaan ka soo maalin maalmaha ka mida ayaa wuxuu yimid baa la Ibraahim ibnu Adham suuqu lbasra, Magaalada Basra ee waddanka Ciraaq ku taalla, Basra iyo Kuufa labadii magaale waaweynaa. Magaalada Basra buu yimid, dadkiibuu u yimid. Waxay ku dhahen: "Yaa Abaa Isxaaq," su-aal bay weydiiyeen. "Ina Allaha tacaala yaquulu," Ilaahay wuxuu leeyahay, "wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Ilahay baa yihi fi suurati Ghaafir, aayadda ee suuratu Ghaafir baa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Udcuunii astajib lakum," war ibarya, anaa idin ajiibayo o idin yeelaya. Rabbi baa dhahaya. Wa naxnu nadcu llaha falaa yustajaabu lana, Ilaahay baanu barinaa, nalamana ajiibo. See wax u jiraa? Wuxuu ku yidhi: waxbaa jira haddaba, haddaa intaad Ilaahay baridaan, yani dersi baa inoogu jira, ogow, qof walbow Ilaahay baryo oon ducadiisa la ajiibinoo dersi baa kugu jira. Haddaad Ilaahay intaad barido aan lagu ajiibayno, waxbaa jira, arrimahan soo socdaa jira buuri. "Lianna quluubakum maatat bicasharati ashyaa," buuhi. Haddaba qalbigiina baa 10 arrimood buu ku dhintay. Qalbigiina ayaa 10 arrimood ku dhintay. Waa kow: caraftum Allaha falam tu'adduu xaqah. Ilaahay waad aqoonsateen oo waad barateen, xaqiisana maydaan ka soo bixin. Waa kow. Wa qara'tum alqur'aana walam tacmaluu bihi. Qur'aanka waad aqridaan, laakiin ma aydan ku dhaqmin. Wa zacamtum xuba nabiyikum wa taraktum sunnatahu. Rabbigiin rasuulkiina inaad jeceshihiinna waad sheegtaan, laakiin sunnadiisa ma qaadataan. Wa qultum ina ashayطaana lakum caduwun wawaafaqtum. Waxaad tidhahdaan shaytaan cadow buu noo yahay, haddana waad waafaqdeen. Wa qultum anakum mushtaaquuna ila aljanna. Waxaad dhahdeen jannada ayaanu jecel lahay, walam tacmaluu laha, maydaan u shaqaysanin. Wa qultum anakum takhaafuuna annaara. Waxaad dhahdeen naar baan ka baqaynaa, walam tahrubuu minha, kamaydaan cararin. Wa qultum ana almowta xaqun. Waxaad dhahdeen geeridu waa xaq, walam tastaciduu lahu, mana aydan u diyaar garoobin. Waishtagaltum bicuyuubi innaasi. Waxaad ku mashquusheen dadka ceebahooda, wa taraktum cuyuubakum, idinkuna ceebtiinnii baad ka tagteen. Wa akaltum nicam Allahi, Ilaahay nicamtiisa waad cunteen, walam tu'aduu shukra, shukrigii iyo mahadnaqiina laydinkama helin. Wadafantum mowtaakum, dadkiina dhintay waad ay aastaan, walam tactabiruu bihim, mana aydan ku cibro qaadanin. Dad qabriga tagtaan oo dadka soo aastaan baydaan ku cibro qaadan. Fakayfa yustajaabu lakum? Sidee haddaba laydin jawaabi doonaa? Imaamu Abu Nucaym iyo Imaamu Alqurtubi iyo kayrkoodba qisadan bay soo arooriyeen. Sidee laydin ajiibi doonaa? Sidee Rabbi idin yeelaa subxaanahu wa tacaala idinkoo dhaqankiinu sidaas yahay? Sidee Alle idin ajiiba? Marka waxay ahayd runtii qiso aada u cajab badan. Qisada aan ku gebagabaynayno qaybtan, Ibraahim Ibnu Adham, ninkan caalimka ahaa ee warica, xaqiiqatan xalaal mirashada badnaa, caalimka taqiga ahaa, waxay ahayd qiso cajab badan oo dhex martay isaga iyo nin dhalinyaro ah oo shaab ah. Nin dhalinyaro ah baa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Yaa Sheekh Ibraahim Ibnu Adham, Ibraahim Ibnu Adham, yaa Abaa Isxaaq," baa kunyadiisa la odhan jiray, "ana rajulu musrifun calaa nafsi bidunuubi walmacaasi." Waxaan ahay, buu ihi, nin dhalinyaro ah oo aada u xadgudbay oo dunuubtiisa iyo macaasidiisu badan tahay. Ee waxaad ii bandhigtaa ood maanta ii sheegtaa wax iga celiya dembiga aan ku jiro, wax iga celiya bal ii sheeg oo qalbigayga soo istaajiya. Wuxuu yidhi Sheekh Ibraahim Ibnu Adham haddaba, wuxuu yidhi: "Hadday arrintu sidaas tahay, shan arrimood baan kuu sheegayaa. Shantaa arrimood haddaad iiga jawaabto ama aad ka soo baxdo, wax alla waxaad rabtee dembiga iska samee." Wuxuu yidhi wiilkii waa yaabay. Shaykhun, nin sheekh oo kuu fasaxaya, buu yidhi, dunuubta iyo macaasida, just keliya inaad shan condition un aad ka soo baxdo, waa arrin la yaab leh. Laakiin wuxuusan wiilku markaa ogeyn shantan arrimood inuusan ka jawaabi karaynin. Sidaasaa maskaxdiisa ka maqnayd. Wuxuu yidhi: "Ii sheeg." Wuxuu yihi: "Midda ugu horeysa waxaa weeyaan, idaa aradta an tacsiya Allaha caza wajal, haddaad rabto wiilyow inaad Ilaahay caasido, falaa ta'kulu risqahu, Ilaahay cuntadiisa ha cunin. Haddaad doonaysa inaad Ilaahay caasido, cuntada Alla ha cunin." Wuxuu yidhi ninkii dhalinyartaa: "Fa min ayna aakul? Oo hadeeba xaggeen ka cunaa? Ma cunto kalea jirto Allah uusan lahayn? Xaggeen ka cunaa?" Wuxuu yidhi: "Wa kulu maa fi lardi Min risqihi. Wax alla waxaa dhulka yaallo cuntaaba soo Ilaahay un risqigiisa ma aha. Oday Ibraahimna wuxuu ku yidhi: yaa haada, haddaba afa yuxsinu an ta'kula risqa Allahi wa tacsih? Haddaba ma kula fiican tahay inaad Allah risqigiisa aada cunto, haddana aada caasidaa? Ma kula fiican tahay? Wuxuu yidhi: maya. Midda wuu ka jawaabay, soo maa? Haati thaaniya, midda labaad ii sheeg buuri. Wuxuu ku yidhi: midda labaad waxaa weeye, haddii aad rabto inaad Allah caasido subxaanahu wa tacaala, falaa taskun fowqa ardihi ama falaa tacsihi fowqa ardihi, Ilaahay dhulkiisa korkiisa ha ku caasinin. Wuxuu yidhi: yaa Abaa Isxaaq, haddaba tanaaba ka culus tii hore, maa bayna almashriqi waalmaqrib wamaa baynahumaa lahu subxaanah, qorax ka soo baxaya, qorax udhaciya, inta udhaxaysa Allah iska leh, oo ma dhul kalaa jiro? Xaggeen istaagaa? Haddaba wuxuu yihi: ma kula fiican tahay inaad Ilaahay dhulkiisa korkiisa joogtood haddana ku caasinayso? Haati thaalitha, wuxuu yihi wiilkii, bal midda saddexaad ii sheeg inay ka roon tahay. Wuxuu yihi: maandhow, haddaad rabto inaad Ilaahay caasido wa anta ta'kulu risqahu, adigoo risqigiisii cunaya, oo wa taskunu bilaadahu, Ilaahay dhulkiisiina degan, haddaba fandur mowdican laa yaraaka fiihi Allaahu facsii fiih, meel uuna Alle ku arkaynin intaad raadsato, halkaa ku caasoo gal, meel uusan Alle ku arkaynin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu daalacdaa u fiirsadaa xitaa qalbiga waxa ku dhex jiro wuu arkaa. Siday suuragalu tahay inaan meel aan tago Ilaahay uusan arkayn? Haddaba ma kula fiican tahay, buu Ilahay isagoo kuu jeeda oo indhaha kugu haya oo ku fiirsanaya subxaanahu wa tacaala inaad caasinayso, ma kula fiican tahay? Wuxuu yidhi: maya. Haati araabica, bal midda afraad ii sheeg buu yidhi. Asheekh Ibraahim ibn Adham wuxuu ku yidhi: idaa jaa'aka malaku lmowt, haddii malakumowtku geeridu kuu timaado, si uu ruuxdaada isagoo rabo inuu qaado, uu nafta kaa qaado, waxaad ku tiraahdaa: akhirnii xataa atuuba towbatan nasuuxan, waxoogaa ii kaadi ilaa aan ka toobad keeno, toobad wanaagsan aan ka toobad keeno, oon camal faloon camal fiican la imaado, ii kaadi. Wuxuu yidhi: iga aqbali maayo, ina dib dhigi maayo. Haddaba wuxuu yidhi: ma waxaa kula fiican inaa isaguna isagoon kaa yeelayn adiguna aad dembigaa ku sii socoto? Wuxuu yidhi: haati alkhaamisa, bal midda shanaad ii sheeg. Wuxuu ku yidhi: idaa jaa'atka azabaniyatu yowma alqiyaamati liya'khuduunaka ila annaar, ilan caasi baad tahay, markaa haddii aad intaasoo dhan diiddo, markii malaa'igta naarta ka shaqaysa kuu yimaadaan ay ku qabtaan, intay ku qabtaan ay ku qaadaan oy naarta ku geeyaan ay rabaan, ha ka yeelina, iska diid. Wuxuu yidhi: subxaana Allah, oo ma iga aqbalayaan, ma i yeelayaan oo ma iga yeelayaan? Wuxuu yidhi: haddaba oo haddayna kaa yeelaynin, sideed badbaado aadna u rajaynaysaa? Kayfa aad badbaado inaad? Wuxuu yidhi: xasbii, xasbii, xasbii. Wuxuu yihi Sheekh Ibraahim: intaasaa igu filan, intaasaa igu filan, intaasaa igu filana, ii jooji buu yidhi. Astaqfiru Allaha wa atuubu ilayhi, Ilaahay baan u toobad keenayaa, Allaan dembi dhaaf weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxaa la yidhi sheekhii ayuu la joogay, uu laasimay wax alla wixii cibaado oo fiican uu samaynayeyna Sheekh Ibraahim buu la samaynayey, ijtihaadkii iyo dadaalkii daacada kula dagaaday ilaa geeridu labadooda ay ka kala geyso.